Oo kale oo ay taariikhdu tahay 31-ka Mey, waxa ay ku beegan tahay 31-ka Mey 1988-kii, taasi oo ahayd habeennimadii ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee SNM caawo oo kale oo saqdhexe ahayd ka dhex ilaaceen gudaha magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaayeen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale haddii la yidhaahdo waa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay gudagalkii SNM ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa bandow casar dheer ah ayay dowladdii Siyaad Barre ku soo rogtay. Dadka waxaa ka muuqday dareen argagaxle, mana saadaalin karayn sida xaaladdu u dhici doonto. Weerarkaasi ciidamada SNM ku soo qaadeen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre waxa uu dhacay goor habeennimaha oo caawa oo kale ah oo inta badan dadka reer Hargeysa hordeen, waxaana mar keliya lagu baraarugay dayaanka rasaasta iyo hilaaca hubka ee laysku ridayey ee ka baxayay magaalada. Ciidamada SNM oo aanay islahayn cududooda ciidan iyo niyad wanaagooda waxa ay si badheedh ah weerar ugu qaadeen xarumihii fadhiisimaadkii ciidamada sida taliska qaybta 26aad, gaaskii labaad ee Birjeex iyo guutada taangiyada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo fooda la isdaray.
Weerarkaas ciidamada SNM ku soo galeen gudaha magaalada Hargeysa oo qayb ka ahaa howlgalkii ciidamada SNM ku soo galeen gudaha magaalooyinka Somaliland waxa uu noqday habeen naanaysyo u baxeen qaar ka mid ah hogaamiyeyaashii sare ee ciidamadii Maxamed Siyaad Barre, sida taliyihii qaybta 26aad ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo loogu magac daray Cabdi Bile, oo ahaa orodyahan Soomaaliyeed oo caan ahaa, cagaha wax ka dayey cabsi darteed, isagoo haleeli waayey inuu kaxaysto baabuurtiisii faraha badnayd ee hoganayay hareerihiisa. Waxaana habeenkaasi xabaddii u horreysay ku riday taliska qaybta gaadhi uu saarnaa qori Grand B ah oo uu waday mujaahid lo odhan jiray Caqaar. Intii aanay SNM soo gelin gudaha magaalada Hargeysa 5 maalmood ka hor, waxay Hargeysa u soo direen koox sahan ah tiradoodu ahayd 18 xubnood, waxaana sahankaasi watay mujaahid Gacma Dheere, Allaha u naxariistee. Waxaanay 18kaas mujaahid ka howlgaleen gudaha iyo daafaha magaalada Hargeysa, iyagoo ku sugnaa tan iyo maalintii 31-ka Mey ee ay SNM soo gashay gudaha Hargeysa. Ciidamada SNM ee Hargeysa soo galay waxa ay tiradoodu ahayd mid aad u yar marka la garab dhigo kuwii Siyaad Barre. Waxay ahaayeen naftood hurayaal doonayay in ay u badheedhaan cudud ka mid ah ciidamadii ugu xooga badnaa qaaradda Afrika. Ciidamadaasi SNM ee Hargeysa soo galay waxaa ka mid ahaa rag dhalinyaro ahaa oo u tallaabay ka qaybgalka halgankii SNM kadib markii ay u adkaysan waayeen dulmigii iyo dhibaatadii dowladdii Siyaad Barre ku haysay shacabkooda. Waa kuwan qaar ka mida mujaahidiintii ka mid ahaa guutooyinkii habeennimadaasi soo galay magaalada Hargeysa oo ka hadlaya xaaladii habeenkaasi iyo siday wax u dhaceen habeenkaasi. Haddaba sidii ay wax u dhaceen waxaanu ku soo qaadan doonaa qormooyin dhowr ah. Haddaba daawasho habboon.
Waxaan la kulmay guuto kale oo qabasha oo iyaduna soconaysa. Qaybtan oo laygu yidhi waa sahankii qabanayay airport. Infact, qabash waxaa iigu muuqataa inay guuto ka fara badan guutooyinka.
Kawaantood waaye waranka ii afaystu dadinta kuma weeldayo. Wale weheelaan leeyahay wakti haysta kuma naco, waleekii colaad wada nabad wuhuma dhaho. Wale weheelaan leeyahay wakti haysta kuma naco, waleekii colaad wada nabad wuhuma dhaho. Wale ruux waha laba wiil waabiya hela, walekii waxyeeladay kawaantood waaye.
Arrintaas waxay arrin marxalad adag bay ahayd. Kolkay marxaladaasi nagu dhacday, kolka Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, ninba sibuu arkay, laakiin anigu aragtidan u arkay waxay arrin aragtidii iigu wanaagsanayd ee igu farxad badnayd oo laynoo waxaan ogaa Inaan ama guulaysan karaayo ama aan ku shiidi karaayo, labadaas may taagnayd. Ujeeddadana waxay ay aan soo gashay niyadda inaan ku guulaysan karaayo arrintaas oo ay tahay maalinteedii ay ahayd. Runtii kala daadsani badan baa nagu dhex jirtay. Waxaan ahayd, waxaanu ahayn ummadda ugu ayaan badan, jabhadda ugu ayaan badan inta ifka joogta ayaanu ahayn maalintaa. Maalintaa kolkii ay Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyeen, wax allaaliya wax taakuleynaynu haysana may jirin, wax rasaasaanu haysana may jirin, wax shidaalnu haysana may jirin, walaahi xaaga xaaga may jirin. Wuxuun buu noqday abaabulkayagu in aanu ka bilowno rasaasta dalka gudihiisii, sidaanu ugu geyno dadkii waxaan lahaa ayuunba horta macnuhu ahaa. Abaabulkaa waan ku bilaabayaa. Abaabulkaygaasi wuxuu muddo yar oo kooban ayuu ahaa. Saraakiishii iyo siyaasiyiintii iyo guddoomihii ururka ayaa kolkii arrintaasi dhacday shir waxay tageen Dhoobo Guduud, shir caynkaasa. Go'aanka waxay gaadheen in la galo waddankii ayaa go'aan lagu gaadhay. Saddex meelood baa waddanka laga gelayay: bariga, bartamaha iyo galbeedka oo annaga ah ayaa laga gelayay. Abaabul badan kadib waxaan anigu ahaa, waxaan joogay qaybta gaadiidka gaashaaman, tighnikadan joogay, raggii qaybiya baan ahaa, kusoo qaybiyey meesha la ydhahaa Karooska. Qaybtii Hargeysa soo qabanaysay baan mas-uulka ahaa. Abaabulka faraha badan leh oo aada u heer sarreeyey meesha masaajidka la yidhaaho ee reserve area ah, kana soo hooseysa Xarshin, xadka guudkiisa ah ayaan ku samaynay muddo aad u yar, 3 casho gudahooda ayaanu intaa la rafanaynay. Intaas halkaasaan isu keennay wixii ciidan joogay galbeedka oo dhan, oo kolka laga reebo guutada shanaad oo iyadoo area Wajaale Allay Baday ahayd. Intii kale waxaan isugu keennay halkaa meesha la yidhaaho masaajidka ayaan isugu keennay muddo 3 casho. Saddexdaa casho kadib waxaa la raadinayey wax allaale waxay taakuleen lagu gelaayay magaalada oo shidaal leh oo rasaas oo aanan gacanteeda marnaba ku jirin, oo marna Jigjiga loo cararaayey, mar xaggan loo cararaayey, mar xaggan loo cararaayey. Kadeedka noogu badnaa ee saddexda casho naga reebay 27-kii May ee Burco waxay ahayd taakulaynta oo aad noogu yaroo cidhiidhi fara badan nagu ah. Ciidan lama waayin, ciidanka ugu badnaa baanu ahayn anagu geesta galbeedka. Barta masaajidka ayaanu isku urursanay. Barta masaajidka ayaa lagu bixiyey amar dagaal lagu bixiyey. Saraakiishii ururka SNM waxba kamay maqnayn, mid dhintay marka iminka iyo mid jooga waxba kamay maqnayn. Ragga iminka jooga waxaa ka mid ah haddii waaweyn iminka jooga Ibraahim Dhegweyna ka mid ah, Xasan Yunis Habanaa ka mid ah. Ragga naga dhintay ma koobi karo, waa ilmayn karaa iminka runtii. Faysal.